Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago ama aan ka hadlo waxyar kitaabada caruurta loogu talagalay. Walaalo badi ayaa ii weydiiyeen, waxay dhaheen kitaabada caruurta markaan u sheegay kitaabada caruurta kama hadashid oo kitaabka dadka weyn unbaa ka hadasha, kitaabadan maxay yihiin? Marka waxaan rabaa kitaabadan oo shanta ah, hadda afaran haayay, laakiin kitaabadan shanta ayaan rabaa waxyar inaan idinkala hadlo sidii caruurta loogu faa'iideeyo. Mathalan, kitaabka ugu horeeya waxaa la yidhaahaa Questions and Answer in Islamic Manners, أسئلة وأجوبة في التربية الإسلامية. Korka waxaa ku qoran, saa ujeedaan, المستوى الأول ayaa ku qoran, السلسلة التربوية المستوى الأول, siin iyo jim, question and answer. Kitaabkan marka waa level one waay. Waxaa ku qoran maadooyin. Maadada ugu horeyso uu ka bilaabanaya kitaabkan, horta kitaabka waxaa waa tamhiidi waaye, primary, caruurta yararkan ugu talagalnay. Ilmaha markay ugu yaryihiinoo wax la baro waay. Hadhihin ilmahayg wax ma aqrin kara ama wax ma samayn karo. Ilmaha waxayse sawiraan, soo maaha? Waa aqrin karaa, hadhihin ma aqrin karo. Ayib, maadada ugu horeysa aan ka bilaabna ascaada siin oo ahaan jirto waxaa waaye tawxiid, caqiida laga bilaaba, soo maaha? Maanatisa su-aasha marka fiiri, الدرس الأول, darsiga koobaad maxaa weydiinaya su-aasha من ربك, who is your lord? Jawaabtana waa ku qorantay, ربي الله, my rab is, my lord is Allah. Ayib, su-aasha koowaad saas markay tahay, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad waa darsiga koobaad, soo maahan? Ayib, isla intaas kaliya. Darsiga labaad haddana الدرس الثاني u gelaynaa. Darsi thaani waxaa ku hadlaysa من خلقك, yaa ku abuuray adigu cunugan yarow, yaa ku abuuray? Waa su-aasha la weydiina. Wuxuu jawaaba inshuu ku jawaaba waa ku jeeda meeshaas ku jawaaba. Ayib, darsiga labaad intaasaan ugu talagalay. Waa sii soco darsiga labaad, من خلق أباك, yaa aabbaha ayaa abuuray? Ilmaha aabbahood waa la weyn yahay, hooyadood waa la weynta, asigu yaryahay, laakiin qof walba, cunug walba hooyadiisa aabihiisa way la weyn yihiin. Hooyada aabbaha weynku malaynaysid yaa abuuray? Markaa weydiisid jawaabta meeshay ku qoran tahay. Darsiga labaad wuu sii socdaa, waxaa ku qoran من خلق جميع البشر, adduunka dhan ujeed yaa abuuray? Iyadoo su-aal iyo jawaab waaye intaas. Marka darsigii saddexaada haddana bilaabanaya. Marka ibni aadamka laga hadlay, cirka waa cir, cunuga markuu cirka fiiriyo, cirka waa la weyn yahay, cirka yaa abuuray? Dhulka yaa abuuray? Su-aalooyinkaas. Marka darsi thalith siduu ku socona. Darsi raabic, darsiga afaraad waxaa waaye marka waa magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan, أسماء الله الحسنى. Ilmaha inta yiriin magacyada Ilahay la bara waaye, soo maahan? Rasuul sal slam xadiidkia ku qor uu dhahay إن لله 99 اسما. Rasuul sal slam waxaa ka sugnaa xadiidka Abu Hureyre inuu Ilaahay 99 magaca leeyahay, qofkii xifdiy inuu janno galaayo. Kaas detailkeeda waxaa aga hadalnay xalaqada maalin kasta talaada aan soo deyno. Marka waxaa ku qoran meeshan shan magac oo magacyada Ilaahay ayaa ku qoran. Kaas waa juska koobaad. Waa maadadaas waxaa ku dhamaatay, qaybtaas waxaa ku dhamay caqiidada ku dhamaatay. Adkaarta u gudbaynaa haddana. Adkaarta soo ma jeeda? Adkaarta waa taasi, duco, adkaar ama supplication. Waxaan ku bilaabaynaa أذكار النوم, ducada la aqristo markii la hurdaayo ayaan ku bilaabaynaa. Ayib, cunugoo seexanaya ku sawiran, adkaartiyaa ku sawiran. Markii la seexanayo maxaa la dhahaa? Waa darsiga koobaad. Darsiga labaad, markaa hurdada kasoo kacdid maxaa leedahay? Okay, laba darsi aan ugu talagalay ilma yar maadaama yihiin. Kadib tarbiya islaamiya la gala, ilmaha آداب الطعام, cuntaa la siiya. Meeshaan آداب الطعام bilaabanayso. Intaa cuntada cunin maxaa la sameeya cunuga in la Rasuul sal slam cunug yar arko wuxuu يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Cunugu gacantaada midigta ku cun, meesha kuu dhowna cun, magaca Ilaahayna sheeg. Aadaabay u baahan tahay. Marka inta cunug waxaa laaga baahan yahay, marka meeqa aadaabaa laaga baahan yahay intuusan before you eat? Kow iyo laba iyo saddex u qoran, soo maahan? Saasuu aqrisanaya before uusan u cunin. Kow, laba, saddex, afar iyo shan. Shan aadaabaa loo baahan yahay qofku intuusan cunin. Intaadan cabin biyo iyadana sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay. Ilmaha waxaa loogu talagalay, haddana waxaa loo sameeyey anaashiid ay xifdiyaana loogu talagalay, gadaal loogu sameeyey anaashiid oo ilmaha la xifdisiiyo suu carabigooda uu xoog ku yeeshto. Kadib ilmaha ikhtibaara siinaysa, final exam ayaa siinaysa, ay ka jawaabayan su-aalooyinka ay jawaabayeen iyo su-aalooyinka intii lasoo qaatay dhan ay aga jawaabayeen. Ayib, qaarkoodna waa multiple choice, qaarkoodna waxaa markuu dhameeya kadib shahaada taqdiira la siinaa. Shahaada taqdiira qofkii la siinaa buggii uu dhameeyey, marka waxaa la siinaa shahaada la siinaa. Waa level one waaye kan, soo ma jeedid? Kan marka waa asigii laftrigiisa oo level two, soo ma jeedid? Same topic, laakiin maxaa المستوى الثاني.
Caqiidada meesha hore waxaan kasoo sheekeynay adigaa ku abuuray, Ilaahiyaa abuuray. Sidoo kale dan tawxiiday ka bilaabanaysaa. Ayib, su-aalooyinkii haddana su-aalooyin xoogo kor uu socona, maadaama level 2 uu yahay, su-aalooyinka xoogo waa ka dheerdheeraanayiin, kor uu socona, waxay ugu soconaa. Dan arkaan alislaam aan gelaynaa kan marka meesha ma jeedo. Darsigan maxaa waaye? Buniya alislaam calaa khams. Darsiga labaad arkaan alislaam waa la galaa. Ilmaha arkaan alislaam detail laga sheekeyna, salaadiyaa laga sheekeyna, waxay tahay meesha ku qoran waa Carabi, English waaye. Kadib zakadii, soonkii, iyadoo qofku inuu soomay xataa sooma jeeda, rukniga afraad inuu soon yahay, maxaa loo soomaa, markii la soomayo maxaa la sameeyey, waa loo sooma, sababta loo soomay. Markii toddoba darsi waaye kan, kii hore meequu? Afar wahay, kan toddoba darsi waaye. Kadib haddana waxaa u gudban darsiga sideedaad, waxaa waaye magacyada Ilaahay oo war wanaagsan. Kii hore shan magacaa ku jiri, kan waxaa ku jira marka toddoba magacaa ku jirto. Buug kasta xoogo wuu kasii dheeraana. Then waxaan u gudbaynaa adkaarta loo gudbaa, supplicationka ayaa sidoo kale haddana lagu gudbaa. Markii la gudba kadib ducooyinka laga sheekeeyay, then aadaab nowm ayaa laga sheekeynaya. Cuntadan kasoo sheekeynay, kana aadaabta hurdada ayaan kasoo sheekeynayna, aadaab nowm. Kadib meeshan qisaa ku qoran cunuga u aqrinayo wuxuu yahay aadaab nowm, waxay tahay meeshay ku qoran tahay. Kadib anaashiidii, haddana ikhtibaarka ayuu yeelanaa. Kana maxaa waaye? Mustawa thani waay. Ayib, mustawa thalith asina waa level 3, waa ka labadaas ula socdaa, kulli waa one package. Waxa uu kugu leeyahay marka qofka waalidka waxaan one package u dhahay waxaa waaye qofka inuu saas u qaato. Level 3 haddana gelina. Level 3 haddana same system, so qof confuse uusan u gelin, caqiidadii uu ka bilaabanaa. Caqiidada darsiga koowaad, darsiga labaad kun arkaan aliimaana marka ka sheekeyna, pillars of faith aa laga sheekeynaa ama arkaan aliimaan ayaa laga sheekeynaa. Kadib markii laga sheekeeyo Ilahay magaciisa oo laga sheekeeyo Ilaahay tookada, Ilahay magaciisa waa weyneynay, waxaan ka dhignay, waxaa laga dhigay 11 magacaa laga dhigay. Shan hor uu soo qaatay, toddoba soo qaatay, kadib 11 magac ayaa meeshan lagu qoray. Ayib, darsi raabic haddana darsiga sida uu qaadana wuu wadaa, darsi alkhamis, darsi athaamin. Dan markaas haddana markii dhammeeyo waxaa loo gudbaa adkaarta loo gudbaa ama supplicationka ayaa loo gudbaa. Adkaarta markii la sheekeyn haddana aadaab mutanawica, aadaab kala duwan ay cunugii la siinaa. Sneezing, intaadan sneezing karin, intaadan hintisin maxaa la sameeyaa, sababta loo sameynaya waxay tahay. Kadib su-aalooyinaa la weydiinaa, markuu ka jawaabo. Ayib, kadib haddana waxaan weydiinaynaa going to the school, before you go to school, xataa aadaabaa ku jirto ilmasi iskuulku aadan ay ku jirto. Iskuulka intaad aadin maxaa sameynaysaa? Question haddana weydiinaysaa. Okay, then anaashiidaa ku xigto, then magacyadii Ilaahay ku xigto, then ikhtibaaraa laga qaada cunuga uu qorayo, test asiga uu qoraayo ayaa ku qora magacyada Ilaahay inuu qoro. Kadib markuu dhameeyana shahaada ay siinay. Saddexdan kitaab marxaa waa level 1 iyo level 2 iyo level 3, waa saddexdaas kitaabood marka. Okay, ayib, saddexdan kitaab markaan dhameeyo kadib waxaan gudbaynaa kitaabkan oo la yidhaaho weysada iyo salaada la dhaho. Qofkas u weysaysanaya waa salaad. Very important waa ilmaha in la baro, aaday muhiim u tahay. Wax simple ah ku jiro oo ilmaha loogu talagalay, laakiin ha yaraada book, laakiin information badan ku jirto. Kow waxaa laga sheekeynaya salaada iyo qiimaheeda. Kadib waa ka gudbaynay. Fiiri, one by one by one, wax badan cunuga. Kow, maxaa lagaga baahan yahay? Kayfiyat alwudu. Markaa tira kayfiyat alwudu, how to perform ablution ama sidee u weysaysanaysaa. Number one, maxaa lagaga baahan yahay? Fiiri, anniya. Number two, maxaa lagaga baahan yahay? Atasmiya, bismi illah inaad tiraahid. Ayib, number three waa loo waweynayso ilmaha nambaraa lagu xifdisiinaa: kow, labo, saddex. Weysadii marka waxay ugelaysaa kow iyo laba iyo saddex sidoo kale ugelaysaa. Way soconaysaa shan, lix, toddoba, sideed. Haddana sawiraa, mid walba sawiraa la socda qofka cunuga, haddana maskaxiisa uu gasho 19, 11, 12, soo u wado. Markuu dhameeyo kadib hadda waxaan tusay marka exactly iyadoo sunnooyinka iyadoo la socoto ayaa la tusaa. Marka waxa ugu horreeya waxaa waaye inaa cadaysid ama afkaaga nadiifisid, gacanta inaad saddex mar aad dhaqdid oo kale, ilaa gacmankaa dheereysid. Kadib markaa dhameysid maxaa lagaaga baahanya? Weysada markaa dhameysid ducadan aqriso: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Kadib markaa dhameysid maxaa u gudbaynaa? Salaadiyaa loo gudbaa. Intaysan salaada bilaabin maxaan ka hadalna marka? Inta salaad ay tahay iyo inta ragca la tukanayo, meeqa salaadaa la rabaa, meeqa ragca ayaa la tukanaya. Markii la tusay kadib haddana same situation aan ku soconay. Number one maxaa sameynaysaa? Number two maxaa sameynaysaa? Number three maxaa sameynaysa? Number four maxaa sameynaysa? Salaad intaadan gelin nambaro nambaro. Hadda nambarka ugu horeeyo, qofka hadduu rabo inuu tukado waa niyeysana. Okay, إذا أراد المسلم أن يصلي فإنه ينوي ولا يتلفظ بها. When a person wants to pray, he or she must make niyah, intention, In the heart, qalbiga inuu ku yiraaho. He doesn't have to pronounce it, inuu afka nawayt uu yiraaho kale maaha. Number two, maxaa laga baa? Thumma yaquumu wayastaqbilu alqibla. Then number two, maxaa laga baa? Then stand upright and facing the direction of the qibla or of the Mecca. Saasay ku soconaysa marka two, three, four, waa saasay ku soconaysa. Markii la dhameeyo salaadii dhan, mid walba sawir la socoto. Markuu ka baxa kadib, 21 waa u dhameynaa. So u wada, u wada kadib, meesha ugu dambeyso ilaa salaanta uu ka gaarayo. Salaanta markuu gaaro kadib maxaa u yaala meesha? Maxaa ku qoran? Final exam, imtixaanaa laga qaadaa. Multiple choice weli soo ma jeedo? Qaarkood multiple choice weli uu ka jawaabay, qaarna wuu qoraa, qaarna multiple choice ahaan uu aga jawaaba. Markuu jawaabo, in case duu note rabo, meeshaan ku qorana. Markuu dhameeyo kadib, waxaa la siinaa shahaada taqdiir ayaa la siinaa. Afartan kitaab, kitaab shanaada wada hadda waa naga dhamaada, waa lasoo diraya insha Allah taala, wuu soo socday, oo ah caqiidadii dhan oo ku jirta, caqiidada ilmaha oo gooni oo muhiim ah in ayagana gooni loo siiyo. Kitaabkaas aadaa loo dalbaday, waa dhamaaday kitaabkaas, laakiin hadda waa lasoo wada insha Allah tacaala. Shantaas kitaab waay. Shantaas kitaab marka waxaa ugu talagalnay caruurtaa loogu talagalay, caruurtaa loogu talagalay. Ha loo qaado caruurta, hana la baro, ha loo faa'iideeyo caruurta. Khayr Allah idiin siiyo. Shanta caruurta waa keena kalo waa naqaanay kan maalin walba farxad asigan insha Allah tacaala. Waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay. Haddana qofkii raba wuu ku darsan karaa insha Allah tacaala, asigana waa wuu ku darsan karaa. Shantan waa isla socotaa, shan kitaab waa isla socotaan. Kan kale wuuna imaana insha Allah tacaala. Shantooda ma badno, waxaan ka dhigno ilmaha maadaama loogu talagalay waa yar, waa raqiisa laga dhigo, $5 waaye, kana 10 waa. Marka waa isku darayna, qofkii raba inuu isku darsa one package ku qaadanayo iyo qofkii caruurta u qaadanayo ama qofkii kan keligiis qaadanayaba insha Allah, because kitaabadan muhiim waa runtii, caruurta loo qaado. One iyo two iyo three waa aad muhiim u yihiin. Weysada waa sidoo kale, kan kitaabka tawxiid keligiisana sidoo kale insha Allah ha loo qaado. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Marka walaalaha oo aad iga soo dalbada, waxaan umaleynaa ballanta waa soo oofiyey, waa kane kitaabadin waa idin sharxay iyo waxay yihiin. Marka hadda idinkaa idin laga baahan yahay inaa caruurta u dalabtaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay, caruurtana Allah noo xifdiyo. Aamiin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.